Mar koowaad, marka labaad, aan intii dhimata Allah u naxariisto. Askarigii saaka qofka dilana waa xiran yahay oo dhibka dhacay. Marka waxaan rabnaa marka koowaad shaqada aad qabataan iyo danta yar aad u adeegtaan iyo waddooyinka aad martaan, shaqo fiican ayaa dalku haysaa. Horta waa mahadsantihiin. Mudaharaadkiinna iyo soo bixiinna waxaa la rabaa inuu ahaada mid nabad ah oo wax dhibaato aanan keenin, sababtoo markaa nabad wax ku samaysaan, nabad wax ku helaysaan. Hay-adaha amnigana waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan. Annagana waxaa naga go'an hay-adaha amniga inaysan shacabka dhallinyarada aan la dhibin. Cid alle ciddii dhib idiin geysatana, ama ha noqdaan Soomaali ama ha noqdaan AMISOM, waa la xisaabtamaynaa. Annaga idinkaa idin matelnaa, idinkaa idin matelnaa. Sidaas darteed dhallinyaroy, waxaan rabnaa labada arrin ay soo socoto. Hadda waxaa ila joogo labada guddoomiye degme ee degmada Hodan iyo degmada Waaberi. Labadaas guddoomiye waxaa la rabaa dadkiina gaadiidka wato, qof kastoo idinka mida ee gaadiidka wato, mootobajaajta wato, inuu horta degmada iska diiwaangeliyo, magaciisa geeyo, taargadiisa geeyo, dhib kasta oo loo geysto si loola socdo. Hadda waxaa laga middaas darteed, sababtoo ah markaa ka diiwaan gashan tahay oo dhib ku gaaro, dhibkaaga meelaa u sheegtidaa kow qabtaa. Shakhsiyaan ka hadlaa. Midda guud oo soo hartay, waddooyinka oo la yidhi ma mari kartaan, wadda waa isticmaali karaan, waddooyinka waa mari kartaan. Waxaa samaynaysaan dhallinyaroy, waxaa samaynaysaan dhallinyaroy, waxaa samaynaysaan dhalinyaro, waxaa samaynaysaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qayb ka noqotaan amniga. Sidaas darteed saacaddan wixii laga bilaabo labada guddoomiye degmo joogaan, dad idinka qof walba hadduu gacanta taagto lama kala gaarayo, laakiin waxaa samaynaysaan rabitaankiina dhowr qof oo idinka socoto, 3 ilaa 5 qof rabitaan. Aan isdhegaysano dhalinyaro, dhalinyaro, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano dhalinyaro. Haddii qof walba gacanta ay taagto isma gaarayno. Sidaa darteed dad idinka idiin hadlo oo wakiil idinka ah, labada guddoomiye ayaa idinku haraayo oo aa u sheegaysaan dadkaana wixiina u soo gudbinaysaan. Waxaa idinka rabaa labada arrin ay soo socoto, dhallinyaro iyo dadkiinaan maanta gaadiidkaas ku shaqaysto. Waxaa la rabaa kow in qof walba uu qada tago, markuu qada tago kadibna qof walba uu waddadiisa isticmaali karo. Sidaas darteed annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa waddooyinka isticmaali jirteen oo sida caadiga ku isticmaalaysaan inaad si nabada ku isticmaashaan. U kaadiye, waxyadii kaadiye. Waxaan rabnaa dhalinyaro aan ismaqalno kulligiinna. Dhalinyaro, waxaan rabnaa kulligiinna waxa ugu sahlan oo hadal aan isku gaarsiin karna waxaa waaye wax dhallinyaroy ama ha noqoto dhalinyaro, waxaa la rabaa ama ha noqoto qofuu wax gaaray, ama ha noqoto waddo xirantay, ama ha noqoto qof walba ra'yi kale u qabo. Waxaan ku ballannay labada guddoomiye ee joogo dad idinka idinka socdo, idinka xaggiinna ka socdo oo 5 qofood ah. Maya, u kaadiya. Meesha maanta aan taagannahay, u kaadi magaciisa. Meesha maanta aan taagannahay waxaa waaye wixii u kaadiya. Meesha maanta aan taagannahay waa degmada Hodan iyo degmada Waaberi. Fariinta aa u gudbisaan degmooyinka 17-ka degmo waa wada gaaraysaa. Anay ii keenayaan, meeshaasay wada gaarayaan. Laakiin waxaa la rabaa hadda wixii ka dambeeya hay'adaha amniga inaad la shaqaysaan, buuqaanna meeshaan ku dhammaado, waddooyinkana aad cad u isticmaashaan, wixii tabasho iyo cabasho aa qabtaanna shantaas qofood aa iska xil saarteen ayaa u gudbinaysaan. Waxaa isoo gaarsiinaya labada qofood ee hadda joogta, labada guddoomiye ayaa isoo gaarsiinaya. Shantaas qofood aa iska soo xil saarteenna waa ii imaanayaan, ayagana waa la hadlayaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.